Qosolkaaga macaan la khafiifaye. My lover, my lover, my lover yo. Xabiibti, xayaati, qalbi kabaqi barigada waan shidiyo ballan wey ballan waan kala kicin. Happy birthday baan ku oran lahaa ubixi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu yaa dhammaantiin melboodunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waa barnaamijkeeni la magac baxay Gaxwa and Xalwa oo idiin daadihinaya mataanihii, waayo waa Nalka iyo maaragtay Bariira Barwaaqe. Maxaa la su-aalihii aana soo weydiineysaan barnaamijkan? Waxaa jirtay in gabdho ay soo weydiiyeen oo ah gaxwo iyo xalwo soo ma ahayn salaamihii? Of course salaamihii ayuu ahay, laakiin baryahan aniga ayaa xanuunsaday. Marka gaxwo iyo xalwo xoogaa dhinacaas Muqdisho iyo Meenasoore inta udhexeyso ayuu heehaabana. Taas ay maaragtay ay tahay, maxaa la dhahay, su-aalaha nala soo weydiin doono aniga iyo Nalka oo aan jawaabteeda idin siin doonaa. At the same time, isla mar ahaantana, gaxwo iyo xalwo barnaamijkeenii ahay oo maaragtay salaamahana wuu soo noqonaa insha Allah biidnillah. Ha sugi weynina, wax walba waan idinla jeclahay, laakiin maalintii qadartii Rabbi ay noqoto ayuu soo laabanaa insha Allah biidnillah, because I don't want inaan waqti hebel dhaho haddana waqtigii aan keeni waayo. Now barnaamijkeenii maaragtay ayaan bilaabanayna haddii Allah subxaana watacaala inoo qadaro. Su-aalaha oo lasoo weydiiyey maantay, maxaa la dhahaa, isheg Nalka oo aan rabnaa inaan su-aalnaa, waa su-aalana laga soo weydiiyey qadka oo nala soo dhahay. Su-aasha ugu horeysa aniga iyadaa aan weydiin doonaa waxay tahay maantay su-aashii la isoo weydiiyey ayaan soo bixinaa. Waxaa la yiri su-aasha ugu horeyso: qosolka marka aad qosolka markasta aad qoslaysid ma dabiiciba, ma mid dabiici ah oo maaragtay iska dabiici oo iska qoslaysid markaad qadka soo gelaysid, mase waa mid oo maaragtay markaad qadka soo geshid oo keliya? Su-aasha waxay tahay maaragtay maxaa markaad qoslaysid da aniga inkastoon ogsoonahay qosolkaagii meesha uu jiro, laakiin hase ahaatee waxaa u baahana waxay tahay in adiga afkaagii aad ku jawaabtid. Qosolkaad qoslaysid, Nalka, ma qosol maaragtay maxay heetay ii sheeg markaas aad ugu tala gashay baa, mase waa qosol dabiicigaaga ah? Qof oo waa oo iska farxad badan waaye Nalka. Marka ma nolosheeda sida ah mase?
Wallaahi Bariira, su-aal aad iyo aad u fiican aa soo weydiiyey. Dad badan waa su-aashaas way igu soo laalaabatay, commenting dad badan way igu soo qoreen, way i weydiiyeen. Waxay dhaheen, maxaa lahaa isiga noo soo sheeg in maxaa lahaa markasta maasha Allah waa qosloosaa, qosolkaada waa qurux badan tahay. Dad dhahay aan ka qosolkeeda ma ku haysana qoftaa camal ma jirtaade. Marka qosolka horta wax iska keenaayo. Su-aasha maxay tahay? Qosolka waa iska keenaysa maa leh?
Mirada horteeda maanta mase really life?
Okay Bariir, ana horta ada si fiican ay taqaanaa, markastana waan ismaqalnaa, laakiin dadkaa jaahil bixinina maho yahay. Su-aasha anaa ka jawaabayo. Su-aasha ugu horeysa dadka ay soo weydiiyeen dhinaca waxay ahayd qusulka, ma fahante? Marka run waaye qusulka maxaa la su-aal badanaa ka timid, dad badan maxay su-aala ka imaaday qusulkaanida oo joogtada oo xanaaqsan lagu arkaya habe. Maxaa waaye, ani ma badanka maba xanaaqabo, dadka iga xanaajiya mar walba xiriirka soo jaraa, fahante? Marka mar walba dadka iga qosol siiyaan soo dhaweystaa. Marka wax oo qosol iska yeyeelo show lagu dhidhigaayo oo dadka laisku agadaayo marka kaamirada damiin leeyaha ma aha. Ifri dhigana waa faraxsana saana iga daacade, ma fahante Bariir? Adoo bi ogtahay inuu ku sheegay ma u baahanid, laakiin runtaa waxay tahay qof qosol badana ah, qof farxad badana ah, qof oo maasha Allah ah, fahante? Cawa isfaaliga ama afkaamkaaga horeysa camal aa sameynaya, laakiin runtaa waxay tahay qof iska farxad badana ah, mar walba waa iska qoslaa. Maalin wax mayga aha inaa macnaha oo jaliin mayga aha, biniya iga tahay. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya ugu horeysa waxay tahay, adiga qofka su-aasha isoo weydiiyey magaciisa ma soo sheegin, qari maa lagu dhahay aqoon?
Waxa ay soo weydiiyey laba wiil iyo gabar.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa la yidhi Bariira maxaa waaye horta? Bariira maxay tahay? Soomaali mi ah miya? Portugiis miya? Jeenes miya? Indayar miya? Carab miya? Yemani miya? Bariira Soomaali ma baahna su-aasha aqoon gabarane. Xamdi, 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 Xamdi Cabdi soo weydiiso. Xamdi walaashay, inta ka salaama xilkii soo saarsiiya soo dejiya aqoon.
Maasha Allah, horta aniga Malaysian ma ihi, Chinese ma ihi, maxaa la dhahay, ii sheeg, Indonesian, Korean midna ma aan ihi. Aniga waxaan ahay naag Soomaali ah, waxaan ahay naag laandheere ah oo Soomaali ah oo banaan degta ayaan ahay, soo mahan?
Iska dhala.
Anigu waxaan ahay gabar laandheere ah oo asal ah oo Soomaali ah oo ku faanto, laandheere asal ah oo banaan degta ayaan ahay.
Oo landheere oo bala. Waaw, anaa laangaab eh marka.
Yaa?
Ana maa laangaab eh, aqwaan?
Ma aha, saas ma ka wad.
Yani waxaan ka wadaa dadka kale oo Soomaalida ahayn.
Soomaali dhan laandheere, wax laangaab laa ma jiro, wax laangaab laa dhan ma jira baa, waa laandheeryahay. Waa kaa barnaamijka.
Maasha Allah, maasha Allah, adigana asxaabtaada.
Asxaabteeda way qanceen saa rajeynaya. Marka barnaamijka waa soo gabagabeeyeynaa.
I know.
Marka waxaan codsanayaa Marka waxaan ka codsanayaa inaad Bariiro barnaamijka waa soo gabagabeynaa.
Insha Allah.
Asxaabta ugu dambeyn hal iyo labo maxaa leedahay?
Wallahi aad iyo aadaan uga mahad celina su-aalaha ina soo weydiinayaan. Aad iyo aadaan u jecelnahay inaan uga jawaabno si wanaagsan oo farxad ku xataa ee ku saleysan tahay. Wax walbo na soo weydiisaana waan idinkaga jawaabeynaa insha Allah. Allah wuxuu noqdaaba haddii aad yiraahdo lifekeena ku saabsan.
Insha Allah waxay su'aal macquul ah qaadanayaan, laakiin maba arkin wax macquul aan ahayn dad ma soo weydiinayo. Marka waxaa jiro dadka waxay soo weyd badanka ay soo dhahoyin waxay tahay talo ma bixinaysa miyaa adii Bariiro? Talo ma bixinaysa miyaa? Soo dad waxaa jira u baahan noloshooda in talo la siiyo. Barnaamijkaasna waan soo wadnaa, ama kan hataa waa isku dayanaa jimce jimco inaan barnaamijka talada aan soo dhexgelin. Haddaad adiga aad dhib ku haysto walaashay ama walaalkay i daawanaya aad jeceshahay ama Bariiro ama Hani inay talo ku siiso, noo soo qor nambarada shaashada ka muuqdo, nambaradeena soo weydii. Waxaasaa rabaa in laga caawiyo. Haddaa jecesha magacaa in la qariyo, waa la qariyo. Haddaa jecesha magacaa in bogliga lasoo dhigo, waa lasoo dhigaa. Marka adila waa abuu kala gooso. Bariiro, ugu dambeyntii.
Maasha Allah, tabaarakallah. Barnaamijka waan soo rari doonaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro, oo ah Ila Tali, oo in muddo aan soo waday, dhowr sano aan soo waday. Waxaana keeni doonaa waa mataanihii insha Allah biidnillah. Meesha aniga kaliya aan hadli jiray ebel, hadda kabacdi Ila Tali waxay noqon doontaa aniga iyo waxaan daadihi doona iyo mataanteeda Nalka. Waana falanqeyn doonaa, waana la talin doonaa insha Allah, anagoo adeegsanayno maskaxdeena yarta. Inta badanna waxa aada iyo aad maaragtay noo caawiyo waa maaragtay walaalaheena, asxaabteena, familigeena, fareenkeena oo na fiirsanayo oo kaman bilowga mar walbaaba kusoo qoro mar alla markii ay timaado barnaamij ah Ila Tali. Marka insha Allah biidnillah iyagana diyaar ayay ku yihiin oo maaragtay inay kula taliyaan. Weli xataa markaas waxaad ka fiirsan doontaa labada channel ayaad ka wada fiirsan doontaa, oo channelka maxaa la dhahaa, ii sheeg, Nalka iyo channelka Bariira Biyura, haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Adviceka oo maaragtay walaalaheena qaaliga nagu ah ay maaragtay idin siin doonaan. Aniga iyo abaayana maskaxdeena gaaban hal iyo laba waa idinka siinayna insha Allah. Sidaas oo kale asxaabta Nalka waa asxaabteeda, waa walaalahayga, aad iyo aad ayaan idiin salaamaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Dee barnaamijkeena meeshaas ayaan kusoo gabagabeynay. Haddii Allah subxaana watacaala qadaro, intaan maaragtay videogan video lamid ah aan ka gaarayno, waa mataanihii oo idin dhahayo kulanti wacan oo wanaagsan insha Allah biidnillah. في أمان الله. Aniga ahaan Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa saynkan isku niqina. Love you, love you.
Qosolkaaga macaan la khafiifaye. Malava, malava, malava yo xabiibti, xayaati, qalbi kabaqi barigada waan shidiyo ballan weye, ballan waan kala kicin. Happy birthday baan ku oran lahaa ubixi.
Asalaamu.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga nagu ee dhammaantiin melboo dunida aad ka joogtaan, walaashiin Bariira Barwaaqo idin dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Maantay waa barnaamijkeeni la magac baxay Gaxwa and Xalwa oo idiin daadihinaya mataanihii, waayo waa nalka iyo maaragtay Bariira Barwaaqe.